War wux waa gabadh Fahiimo Yuusuf Quuje la yidhaahdo. Aniga isma lahayn Fahima intanayba soo gaadhaysaaba.
Waayo?
Dee carruurteedii bay aadi lahayd mar hore.
Maxaa ka jiraan carruurtii?
Haa.
Hay saa ugu
Hargeysa oo dhan baa neekinaysa, ma aha keligii ma aha. Wakaa Hargeysa waxaa weeye dowladdii labaad ee dunida ugu awooda badnayd. Anu ma garanayo ma China ay noqotay Faisa mise Waxay noqotay Haa, mise waxay noqotay bahalkii Maraykan bay noqotay, ma garanayo.
Fahima. Fahima.
Mid un bay kolley kaga xisaabtamayaan iyagu inay aqoonsatay. Taageerayaashiisi waa lagu xumaynayaa iyo isagii.
Marka waan soo celinaa leeyahay
Kuwii kaa soo eriyey meesha Laascaanood Yaan Hargeysa kusoo dhaweynaynaa baa leeyahay.
Yaan keennay.
Iyo macataangiyadiina way soo wadaan.
Taas waa qodob.
Keligeed maaqa laba taangiya waxbay furatay. Isuquuja meeshii buu joogaa dee. Somaa garan. Isagii Habar Jeclana way isdhowrayaan.
Dee gabadhii xagga tagtay.
Maalin walba Ha, maalin walba is ag marmara. Dee maxaa iska galay gabadha iyo Yuusuf?
Soo ma dhalin?
Goormuu dhalay?
Waa hore.
Dee waa hore ahayd waxaas, waa hore maan ahayn. Wixii la isu geystay iyo wixii kaleba weli horta lagama heshiinin. Laakiin de iyadu waa gabadh weeye. Ninka gabadh marka eryanaya ama ninka gabadh maxaan ku idhahdaa wax ka dhex raadin doona, waa arkaynaa dabeecadaha isaaqan kuma aqoon inay gabdhaha eryadaan.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaalaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Taariikhdu waa 18-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa. Si aad saacadihii lasoo dhaafay la wada socoteenba, Somaliland waxaa iska dhiibtay gabadh xildhibaanadaha oo lagu magacaabo Fahimo Yuusuf Quuje oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Arrintaasi ayaa si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta Soomaalida u qabsatay. Haddaba waxaan eegi doonaa bal u tagista Somaliland ee Fahiima maxay uga dhigan tahay maamulka Waqooyi Barina. Warqad ama warbixin ayuu kasoo saaray tagitaanka Fahiime ee Somaliland. Saaxiibka Jaamac ayaa fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaa saaxiibe Jaamac baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, gabadh xildhibaanada oo Fahiime Quuje la yidhahdo ee Somaliland u tagtay, soo dhawow oo arrintani saad u aragtaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Maxaa tiri Fahime hee?
Somaliland bay u tagtay.
Iyo u tagtay.
Ha.
Haye.
Marka xildhibaan bay ahayd, ummad ruux caadi ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd.
Se Yani tegisee ah.
Dee way xaggaasay qarankay fikirkiisa qaadatay.
Ha, jamhuuriyad Ictiraafkii way geysay.
Ha.
Wakaas.
Ma ictiraaf mayn geen, Soomaali weyn baan ka tanaasulay tiri oo qarankiga dib ugu laabtay.
Dee horta adduunka Ilaahay waxyaalo fara badan baa. Allah u naxariistay ninkii ahaa Ismaaciil Sooraan Jawaan, muxuu ahaa, Ismaaciil Sooraan, ninkii Sooraan ahaa, ha.
Ibrahim. Ibrahim Ibrahim Sugulle.
Ninkaas isaga ahaa Ibraahim Sugulle Sooraan miyuu ah? Ninkaas horta Allah u naxariistay, hadallo badan buu ka tegay. Allah
Maxaa wax isma muuqda?
Maxaa wax isu muuqda?
Haye, magaalada.
Meeshan waxyaalo fara badan baa isdhex socda horta.
Waay.
Waxaad moodaa yani Fahima marka laga hadlahayo, Fahima marka laga hadlahayo waa gabadh hooye ah oo Soomaaliyeed.
Waay.
Wax hadda aniga macno ah oo ku jira, maxaan ku idhahdaa, ama Hargeysay tagtay ama Hargeysay u socotaa, Laascaanood bay ka tagtay, Laascaanood bay ka tegeysaa, ama Waqooyi Bari bay ka tegeysaa, wax macno ah oo haba yaraatay ee ku jira oo halkaas yacni la sheegi karo macno leh oo macquula ma ay jiraan. Gabadha waxaa la yidhi baarlamaan bay ka tirsanayd, waxaa la yidhi halgamaa bay ahayd oo mujaahidad bay ahayd oo kan bay ahayd baa la yidhi. Eg, hadday baarlamaan ahayd iyo hadday mujaahidad ahayd iyo hadday miskiin ahayd iyo wixii kale oo dhan oo ay ahaydba, Fahima markay gurigooda joogtay unbay macno lahayd. Markay gurigooda joogtay unbay macno lahayd. Soo garan, hadday mujaahidad ahayd, hadday xildhibaan ahayd, hadday kii kale markay hadday ka tagtay, yani waxaa weeye waa gabadh Soomaaliyeed wey. Wax kale oo ay dheerto ay dhaafsiisan tahay ma jiraan. Marka sabab hadda aniga aad waxaan u arkaya dad buunbuuninaya, waa wareey, xaggay ka baxday, adduunkiibaa kala ordayay, waxbaa kala yaacayay, yani laleeyahay maamulkii Waqooyi Bare, dad yani maaragtay nooca digashada iyo durbaanada la tumayo. War wux waa gabadh Fahimo Yuusuf Quuje la yidhaahdo.
Haddee haye, gabadh caadiya maaha inay xildhibaan bay ahayd.
Cid ay xil u haysayna maya, waa gabadh caadiya wey. Xildhibaannimada markay joogto ee xildhibaanka tahay ee ay ogoshahay ay qeybta ka tahay, markaasay xildhibaan tahay.
Hay.
Somaa garan?
Waay.
Haddiiba aad xayndaabkii iyo siyaasaddii iyo qorshihii aad ku shaqaynaysay ka shaqaynaysay banaanka ka istaagto, kuwaad la shaqaynaysayna qof baad u tahay, kuwaad u tegaysayna qof baad u tahay.
Waay. Hay.
Somaa garan? Wax macno ahoo kale oo halkaa ku jira oo soo kordhaya aniga ma i muuqdo. Run baa fiican mogta, xaqiiqdaa laga hadlaa. Qofku marka yani aniga isma lahayn Fahimi intanayba soo gaadhaysaaba.
Waayo.
Dee carruurteedii bay aadi lahayd mar hore.
Maxaa ka jiraan carruurtii?
Haa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Carruurteedii yay aadi lahayd mar hore. Wallahi inaanan islahayn intanay soo gaadhaysaa. Dad badan baa dadka aan ku xisaabtamayay inay marka u horeysa, maxaan ku dhahay, tegi doonaan oo halkaa kasoo suuljaawin doonaan yay kow ka ahayd.
Waayahay.
Marka hadda wayba daahdayba xoogaa in muddo ay joogtay meesha, haddana maxaa weeye meesheeda Allah ku nabadgeliya, maxaa dhibo jira?
Waayahay, xagga Somaliland aad ba arrintan looga hadlay oo loo bombooniyo, warbaahinta ka hadashay oo in hadda wasiir oo wasiirka biyaha aan u malayn inay isku beel yihiin Dhulbahanta yaa heesay oo yidhi baxsanay Fahiimay
Oo dhaantaynayo gabay miyaa mise haa baxsaney fahi ya caadi maaha haye.
ba soo dhawow Somaliland maxay saa ugu aragtaa?
Hargeysa oo dhan baa niikinaysa, ma aha keligii ma aha.
Hay.
Wakaa Hargeysa waxaa weeye dowladdii labaad ee dunida ugu awooda badnayd. Anu ma garanayo ma China ay noqotay Faisa mise waxay noqotay haa mise waxay noqotay bahalkii Maraykan bay noqotay, ma garanayo.
Fahima, Fahima.
Mid un bay kolley kaga xisaabtamayaan iyagu inay aqoonsatay.
Hay. Tagitaankeedu marka ma aqoonsi?
Adigu dalkii labaad ee aqoonsada Fahiima Yuusuf Quuje waxay noqotay dowladdii labaad ee aqoonsatay Somaliland. Wax kaloo hadda anigu ugu tilmaamo ma garanayo. Nimanku bahalka hadday saa ugu dhaarsanaayeen baa aniguna waa aqoonsanaya insha Allahu tacaala.
Waayahay. Maxaa marka saa loogu arkaa waxweynin gabadh u tagtay oo awal horena halka kasoo
Horta meesha xoogaa ficil baa ku jira.
Hay.
Eeg, ficilaa ku jira, hal ficil ma aha, weliba ficilo badan baa ku jira.
Hay. Maxaad ula jeedaa ficilo badan baa ku jira?
Ficilo badan baa ku jira. Waxaa ku jira ficil Habar Jeclaa ku jira, waxaa ku jira ficil Habar Awal baa ku jira, waxaa ku jira ficil maxaan ku idhahdaa to kale. Waxyaa dowladdu dad badan bay ximinaysaa, dad badan bay la dagaalamaysaa, dad badan bay farsamooyin iyo maaragtay iyo kula maaragtay dhiilgaraynaysaa.
Waaya.
Soo ma garan? Dowladdii hore yaa hogaaminayay?
Tee?
Tii hore ee tan ka horreysay Muuse Biixi Cabdi Xildiid, magac laga miskiin maaha.
Muuse.
Fahiimo dadka isqabteen soo ma aha ee maxaan ku idhahdaa to intay diraca dhexda ugu xidhatay iyo maryaha dhiiggale ay kala furteen ee barqaday kala dhaqaaqeen, soo ahayn?
Maryo dhiig la kala furteen.
Soo mayna ahayn?
Aad iyo aad.
Taageerayaashiisii waa lagu xumaynayaa iyo isagii.
Marka waan soo celinaa leeyahay kuwii kula dagaalamay.
Kuwii kaa soo eriyey meesha Laascaanood yaan Hargeysa kusoo dhaweynaynaa baa leeyahay.
Yaan keennay. Hay.
Iyo macataangiyadiina way soo wadaan.
Taas waa qodob.
Keligeed maaqa laba taangiya waxbay furatay.
Hay.
Soo maada garan?
Waay.
Taasi waa qodob oo waa nooc maxaan ku idhahdaa buunbuuninta ka mid ah oo lagu xumaynayo taageerayaashii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Simada fahmin?
Waaya.
Runtiina markii si dhawa loo fiiriyo ka hadda joogi iyo kii hore, kii hore ka lexa jeclo badnaa Somaliland, uga lexa jeclo badnaa.
Cirro iyo Muuse.
Haa.
Maxaad u leedahay markaas?
Kii hore uga lexa jeclo badnaa, waa la ogyahay, way muuqataa.
Kii dagaal babageliyo dee meesha ay ciidanku joogaan ba.
Dee dagaalka raggu dagaalka waa galaadee duruufaha geliya.
Hay.
Fiiri, dagaalku waa farsamooyinka iyo xeeladaha lagu howlgalo wey.
Hay.
Soomaaliga waa qorshayaasha ragga qayb ka mid ah. Ma aha wax masiibo oo cirka ka soo dhacay, ma aha dagaalku.
Hay. Waay.
Yacni 12 dagaal baa jiraa la yidhi. Hal mooyaane inta kale oo dhan way bannaan tahay. Waa sax wey.
Waay.
Halkaan isku soo boodna yaa ugu xun, haa.
Yaa ugu xun. Hay.
11-ka kale waa adeegsan kartaa. Marka kaa aan isku soo boodnada ah Muuse aada u yaqaanay, intaan baa yar xoogaa ceebtiisu ahayd mooyaane. Waxaan aaminsanahay muwaadin reer Somaliland oo ka wadanaysan oo ka maaragtay to daljeclaysanaa oo ka maaragtay to daacadsanaa inaanu jirin markii Somaliland gudaheeda laga hadlayo.
Waaya.
Dadka kale oo dhan waxa weye waxyaala unbaa lagu maaragtay qofka meel kasoo geli karaan, laakiin kaasi shaqada uu hayana daacad buu ahaa, daacadna uu ka ahaa. Ka gudub marka.
Waaya.
Adiga Muuse kooxdiisi waa lagu maaragtay waa ku digasho, waa lagu diganayaa.
Waa ku digasho. Waaya.
Qolana waa lagu xumaynaya, waa Habar Jeclaa la yidhaahdaa.
Oo maxaa habar jecel?
Yay ishayaan, maxaan ku idhahdaa to nimanka Jaacisiyaad
Hay.
Yuusuf Quujo oo maxaan ku idhahdaa to 150 gaari oo tignika haysta yaa wuxuu fadhiyaa meeshii la dhihi jiray, maxay ahayd?
Og miya?
Maya, Qorulugudna mayna ahayn. Meesha maxay ahayd? Meesha waagi dhowtiyeyle agtiisa ahayd ee meesha masaajidka ay ka dumiyeen ii sheeg iyo laisku ereriyan jiray.
Waaya. Waaya.
Meel badan baa jira, ma aqaan waxa weye
Meel tuulo oo meelahaasoo, maxaan ku idhahdaa, to Balli Cumar agteeda la yidhahdaa lalahaa, oo waagii horena, maxaan ku idhahdaa, qolaha Habar Jecel u deganayd oo laga buriyey. Maxaan ku idhahdaa, Yuusuf Quuja ka buriyey. Yuusuf Quuja meeshii buu joogaa dee. Somaa garan? Isagii Habar Jecelna way isdhowrayaan.
Dee gabadhii xagga tagtay.
maalin walba Ha, maalin walba is ag marmara. Dee maxaa iska galay gabadhii Yuusuf?
Soo ma dhalin?
Goormuu dhalay?
Waa hore.
Dee waa hore ahayd waxaas, waa hore maan ahayn. Hiri hadda caruur Habar Jecla ahay leedahay iyadu. Somaa garan? Oo ninkeedii, ninkii muxuu ahaa, shirkadii weyneyd ee magaca lahayd, muxuu ahaa shirkadii walba bay hebel Biden wax noocaas, beyada iyo waxaa ka shaqeysa. Yaa iyo maaragtay ninkeedu ka shaqeyn jiro, nin waxaa weye tijaaraho dhulkaas ka shaqeeya wey. Caruur Habar Jecla ahayna leedahay. Soo garan? Dee aabaheedii Habar Jeclana waa col. Ninkeedii aabaheed waa isdilahayaan. Dagaalku waa waxaa weye waa ilo aragti. Muhiimaddu marka qoladana waa loo sii dhex raacinayaa. Qoladan Habar Jecla ana waa loo sii raacinaya, iyaguna way xanaaqayaan. Waa dad dhiigga ku badan xoogaa, maaragtay, spirit iyo maxaan ku idhahdaa waxaasaa ku badan. Qofka haddii dhiiggaagu fara badan yahay oo zaa'id yahay, waxaa waaye wax walba waa aqoonsanaysaa, wax walba inaad ka jawaabtaa isku dayeysaa. Qoladan marka waxa waaye Habar Jecla dhiiggeeda zaa'idaho oo maxaan ku waa kaasaa baa la soo dhaweeyey. Markaas iyaguna Yusra Harti waa kan baa tihiin, taasay ku ahayaan. Meesha xoogaa waxaad moodaa qoladan yani hadda meesha joogta, talada joogta, ama si kale baan iska dhahay, nimanka adigu Garxajiska oo dhan mucaaradkooda iyo xitaa muxaafadkoodu waxa weeye si weyn bay u bunbuuninayaan. Meesha gabadh baa idiin timid, gabadhu meeshaa ku nabad gasho uun, amnigeeda ilaaliya. Muhiimaddu waa
Waxa hadda aadka laisu weydiinaya waxaa ka mid ahaa gabadha, maadaama dee hadallo badan ay ka soo baxeen oo dagaalkii ay door weyn ku lahayd kicintii dadka.
De waa la
Waa la dagaalamaya, ha. Hadallo badan baa ka soo baxay.
Wax ka xun baa Oo maxaa dhacay?
Ma ku nabadgeli doontaaba?
Maxaa dhibahoo la geystay?
Waa la waa la isiryaday.
Wixii laysu geystay Fiiri, wixii laysu geystay iyo wixii kaleba weli horta lagama heshiinin. Laakiin de iyadu waa gabadh weeye. Ninka gabadh marka eryanaya ama ninka gabadh, maxaan ku idhahdaa, wax ka dhex raadin doona, waa arkaynaa. Dabeecadaha isaaqan kuma aqoon inay gabdhaha eryadaan. Soo gara? Hadday la soo baxaan haddana waa arkaynaa, iyadana dhib ma jiro oo wax hadda sii badan ma aho. Aabeedo 170 gaari oo technica haystaa meeshan jooga. Soo gara? Naag loo baqaya maaha naagta.
Waayo, dadka qaar waxay leeyihin haddiiba ay yani waqooyi beri ka tegeyso oy maamul un aadayso, kan Hartiya u dhoweeye ay wada dhasheen maxay u aadi weyday?
Mama iyadii iyo kaas waxaa weeye maryo dhiig lahay kala furteen, horey bay isu gafeen. Oka horey bay dhowr gooro hore isjiidheen. Maalinka dhoweedna hadday fursad ka helayso, anigu aaminsanahay inay aadi lahayd, laakiin wax fursad iska helin baan u malaynaya.
Puntland.
Ha.
Waaye, doorashadii Firdhiye dadkii aada ugu ololeynaya ka mid ahayd, hadallo caan baxay bay xilligaas iyo ku dhawaaqday in la doorto. Muddo kadibna dee madaxun bay isla galeen oo iyadoo dhaliilaysan baa la arkay.
Isagoon la dooranin bay dagaalameen.
Dee kolley ololihiisii door bay ku lahayd oo hala doortay ninkan Marxaladii kala guurka naga soo saaray bay
Ha, way ku jirtay, olole way ku jirtay. Markii kala guurkii laga gudbay ee maamulkii la doortay kadib, waxaa weeye markiiba waa isku dhaceen. Ilaa markii dambe dagaal adag u dhex maray oo ay tirtimaha la jiiday.
Nin kaloo asagan xildhibaan ah oo xildhibaanada waqooyi bari ka mid ah hadal buu soo qoray uu leeyahay haddii la wada tashan waayo waa la kala tashanaya. Marka ma dee ma la is oran karaa?
Dee Tag dheesna maxaa dhib jira meesha?
Hadda ma la is oran karaa marka maamulku hogaanku waa ka khaldan yahay?
Waxayna maamulku Fiiri, war baan kuu sheegayaa. Ummadda lama wada qancin karo, Ilaahay baa ummadda qancin kara. Dadka waxaan xabaalahayn oo deeqdaahay ma jiraan. Si fiiri, dad wada toosan oo wada qumaninkii doonana dad la-aan buu noqdaa baa layidhi, dad la-aan buu u baxaa sideedaba. Aniga dad badan inay tegeen waan aaminsanahay, kuwa waaweyn oo xilal haya, kuwa waaweyn oo siyaasada jooga oo magacyo leh oo hebelle iyo hebelle iyo hebelle leh yaa bixi doona. Say kugu noqon doontaa markaad maqasho hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, qaarkood hadda Hargeysa ay joogaan, waaweyn madaxweyneyaal doonaya ama soo maray ama doonaya madaxweyneyaal. Sabaa goor Hargeysa joogaan, qaarkood meel kale joogaan, qaarba meel joogaan. Hadhowna Jigjigan ba iska imaan, dhib ma jiro. Waxa waaye dadkan sida dabeel xagaaga kolba dhinac baa la isaga yaacaya, dhib ma jiro. Waa la iska naqraacaya, iska soconaya. Qofkii marka maaragtay iimaankiisu celin waayo, ee qadiyadiisu celin weydo, ee quluubtiisu ay celin weydo, dee ha iska naqraaco, maxaa dhibaho jira? Walaal, Ilaahay dhib ma abuurinba ummaddan. Waxaa waaye haddii la heshiin waayo dhulkaasaa la kala marayaa. Dadku meel walba waa degan yihiin. Gabadha hadda Fihime adeerkeed bay u tagtay, ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Faratoon soomuun ahayn iyo adeerkeed buu ah. Waa dhexaas intay qabteen bay sii daysay iyadu. Dad abaal badan ay waxay maxaa bahalkii baa jooga, odaygii muxuu ahaa magaca lahaa? Maxamed Kaahin.
Soo iyadu mayna sii dayn raggii sii daayay Maxamed Kaahin iyo Faratoon iyo kii kale markaa wasiirka biyaha ahaa, muxuu ahaa magaciisi?
Kii waayadan khadka si baxay.
Kii dhihi jiray Anoo hadda ka hor baa niman ay isticmaaleen.
Waayada si khadka ku yar baxay ninkaas.
Muxuu ahaa horta magaciisi? Koora Koore, Koore.
Koore, miyuu ahaa?
Ninkii ila dhaqan xumaa buu ahaa adduunka intaan ku nool. Anoo junior ahay nima iga waaweyne wasiiru way isticmaalay.
Dee macnaha
Stupid buu ahaa.
Ma hadalku baa ka qalooqdaa isagu laakiin
Haa, hadalka isagu suu wada waa la fahmayaa.
Hey.
Laakiin ereyga isticmaalka wax kale ahba anaa la isticmaalay weli bahalkiiba.
Waay, waqooyi bari.
Dad badan oo abaal ku leedahay ina quujiya meesha jooga, dhib ma jiro, adeer gacali.
Kuwa soo dhaweyn marka.
Kuwaasa soo dhaweynaya.
Waayo, waqooyi bari warqad bay soo saartay ay leedahay khiyaano qaran bay ku kacday Fahiima.
Qaranka.
Xeer ilaalinta waxaa weeye la yidhi waa in tallaabo laga qaadaa.
Qaranku waa kee?
Dee qarankii Soomaaliya, macnaha Soomaali weyn, ileen waqooyi bari Soomaaliya.
Qaranka Soomaaliya horta yaaba heshiis ku ah?
Waqooyi bari Xasan.
Riyaa Ilaahay yaqaan.
Dee hadda waqooyi bari Xasan heshiis ma
Fiiri walaal gacal, fiiri, war baan kuu sheegaya. War anaga meeshaan doonaa gabalku noogu dhaca, meeshaan doonana qoraxdaa noogu soo baxda. Wax qaran la yidhahdana ma naqaano. Oka Soomaali baan nahay, Soomaali maryooley baan nahay, soo maha? Anu maanta Hargeysaan joogaya, galabtana gabalku wuxuu igu dhacayaa Muqdisho. Wax khiyaano qaran la yidhahdana ma aqaano. Kolba meeshaan doonaan ka caweynaya, halkan doonaan durbaanada ka garaacaya. Wax dhow ma jiro. Waa aragtida iyo dhaqanka Soomaalida. Maalinkii dowlad Soomaaliyeed la helo oo la wada leeyahay oo xaafadahan laga baxo, nin walba tuulo yar baa waxayn daaban. Kee qaran isugu ka sheegi kara markaa? Malaas Canood ba qaran ii sheegan karta, mise Hargeysa ii sheegan karta, mise Garowga, mise maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb? Kee qarankii aho? Mise Xamar? Xamar waxay la mid tahay Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysay la mid tahay. Ee magaalo xaafadu degan tahay. Qaran iima sheegan kartid dee aniga. Waa inaan dabeecadaha qaranka iyo indhaha qaranka laga arko. Qaranku waa inuu heshiiyo oo wuxuu leeyahay wada samaysto oo meel u wada jeedsado. Laakiin hadday Somalilandna dhahda qaran baa nahay, Dhulbaantana yidhahdaan qaran baa nahay, Isaaq iyo Dhulbaanta maxay igu kala duwan yihiin? There's no difference. Laba xaafadood weeye. Waxaase dhib qaba qofka inta xaafadoodii ka dado xaafad kale u diro.
Dee duruufihii Xasan bedbedelayuun, haddii ba dadka ay bedelaan ka waran?
Way lala jaan qaad, waa la qabsatay horta. Fahima naag balaa wey, duruufahaasay la jaan qaadaysaa. Waa taqaanaa meesha xaysku ka daayay iyo meelaha maxaan ku idhahdaa to aan naqdambeedka lahayn. Roobku markuu da'o naq waxaa jira la yidhahdo naqdambeed, kaasaa reeruhu ku hadhaan moogta. Kaasaa
Waay, hadda waqooyi bari oo xildhibaan ay ka tagtay, maxay uga dhigan tahay xaggaana maxay u tagistooda maxay uga dhigan
War way naq raacday dee fiiri Naar gacal dhib ma jiro. Caawa iyo habeen dambe iyo berri, 7 beri kadib waxay joogaysaa meesha la yidhahdo Jigjiga, meesha la yidhahdo waxay joogaysaa la yidhaahdo Hargeysa iyo joogaysaa 3 bilood, 6 bilood markay joogto Hargeysa, Jigjigay imaanaysaa magaaladeedii.
Hargeysa.
Somaa garan? Halkaasay ku baashaalaysaa.
Jihada oo way martay.
Ii kaadiye, markay soo baxayso 10 gaari oo qabaallo oo ciidanka Liyu Booliska ahaa soo kaxaynaya. Somaa garan? Dee Laascaanood bay keenayaan, aabaheed bay u keenayaan, gurigooday keenayaan.
Ma haddana?
Ha, maxaa dhibahu jira? Riyaa Ilaahay yaqaana, dadku waa isku mid dee. Gabadhani Garowe iyo Laascaanood iyo Hargeysa iyo Jigjiga waa isugu mid. Kay doontay joogaysaa, kay doontay ka caweynaysaa. Wax dhib ah midna, mid walba dheef iyo wanaag iyo waxaan wanaag ahayn kuma qabayso. Somaa garan? Wakaasa muhiimaddu intaa wey. Marka dadku eeg, gabadhanu waa gabadh bay ahayd, wayna tagtay. Ninkeedii iyo carruurteedii bayna aaday. Maxaa la yaab ka dhigaya? Maxaa dhibka yani waa maxay qayladan iyo buuqan iyo bararaftan iyo jamhuuriyaddii bay aqoon kusoo noqotay? Oo jamhuuriyadda hadday aqoonsi u keentana waa u ducaynaynaa, waa dalkii labaad ee aqoonsada. Qolyahan Dhulbaantay ka daba qaylihayana guryihiina joogaan leeyahay, idinku imaamkiina imaamkiinu haydan celiyo. Iyadoo soo ma tegin, yaan laga daba qaylin, iyadoo socotay dareemaan. Maxaa dhib jira?
Waaya, wax hadda dadka
Sideedaba la fahla, fiiri, Fahiima abaal intay u geli kartay tolkeed way u gashay, way usoo gashay, way u dhimatay, inay u dhimato, u dhaawacantay, u dhig baxda way ahayd. Laakiin dee shalay qadiyad kumayna dagaalamayna, qabiil bay u dagaalamaysa. Maantana carruurteedii bay aaday. Dadku waa nooca.
Marka dadku hadda waxay isweydiinayaan waxaa ka mid ah haddiiba ay Fahiima tagtay, ma laga yaabaa in dad kale ay ku xigaan?
Oo Fahiima maxay u haysay waqooyi bari?
Hadda xildhibaan
Ikaadi, maxay warhaada waqooyi bari horta wayba ka raysan, ma anaa kuu sheegayaba. Waka Laascaanood kolle way ka raysan.
Ma dhibaata ku haysa?
Haa, anaa og dhibkay ku haysay, adigu ma ogid. Way ka raysan.
Naag qool wadato oo salaad walba magaalada kusoo dhex gala haysay ahayd. Ma dhib yarayn. Soo ma garan? Marka haddayba tagtayba Laascaanood waa kolley horta Firdhiye iyo kooxdiisu waa ka raysanayaan. Kaasa ilaahuna dhaafi bay dhahay. Maantana waxay dheheen, maxay dheheen? Waa khiyaamo qaran bay dheheen miya? Dan la'aan badana.
Iyadoo war-saxaafeedka soo saartay waxay ku tiri: "Waxaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn, waxaana dib ugu laabtay qarankayga Somaliland."
Aragtida Soomaali Yay wakiil uga ahay?
Iyadu.
Ha.
Dee xubnaha Waqooyi Bari.
Oo shalayba dee carruurteeda soo kamina tanaasulin.
Maya, dee carruurta dowladda ka soo kaxaysay.
Reedhe. Waxbaan tanaasulay iyo waxbaa kan iyo waxaa waraaqaha lagu qorhayo wax macnaa ma laha. Wakaasa naagtiina quujo ahayd Laascaanood bay ka tagtay, Hargeysay tagtay, khalaas. Gurigeedii bay joogtaa, gurigeedii bay ka tagtay. Kolba kay rabtay imaanaysaa. Wax macnaa hoy la tagtay iyo wax macnaa hoy meeshaa geynaysaahina ma ay jiraan. Isku xumaynta iyo doorka dhexdooda ah haddaad ka sheekaynaysana aday kuu taallaa.
Way isbuuc ka hor maad aragtay loo wiiloo yar si yar duruufaysnaa oo Somaliland ay tiri waxay ka soo goosteen ciidanka ECC ee ciidanka Waqooyi Bari?
Ha, nimanka dhishigaa watay baa gaariga weyn watay.
Oo gaariga wateen baa la yidhi.
Qoriga
laba nin oo dee isagoo iska yar duruufaysnaaba.
Ha.
Marka Somaliland maxay wax weyn uga dhigaysaa uun wax?
Maya, Somaliland ninka la yidhahdo Cira shaquu hayaa. Shaqadaasina way soconaysaa. Qof walba wuu wacaya, qof walba waa la wacayaa. Soo garan?
Ama fadhiyana la wacaa.
Waxaa de haa, waa la wacayaa, soo waa ku socdaa.
Hadduu qabto.
Koolku waa ku socdaa. Soo garan? Marka waa shaqa uu qabsanaya nin, laakiin ninka inta qabiilkiisa ka tagay qabiil kale aadaya, aniga waxba igama gelin. Sideedaba wax macnaha badan hadda qofkaas uu la tagayna ma jiro, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Soo garan? Reeruhu waa heshiiyaan waana isdilaan. Laakiin reerihii oo isdilay haddii aad maxaa tahay dareerkiina ka dhuumato aad reer kale aado, aday kugu taallaa hawshaas. Annaga indhahaan ka dhowrayna, wax dhibow kama jiraan.
Aad baa mahadsan tahay. Waahay daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Jaamac waa mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.